Waxaan doonayaa inaan wax ka yar idhaahdo arrintii Dacwaley. Qoladii Isaaq ayaan doonaya halkan horta inaan kelmad ka idhaa. Marka hore aan tolka ahayn ilmaada reer wadankii noo yimi, wadankii nagu yidhi Mustafa Cagjar baan u tagnay, madaxweynaha dowlad deegaanka. Wuxuu nagu yidhi, waa Arab idinka haddii xigta waay soo qabta, dacwad bay Addis Ababa iyaga wadaan. Waxaan doonaya wixii Dacwale ka dhacay inaan dhammaystiro, Arabna aad soo qabataan oo isu kaya keentaan si aanu hawshaa uga wada hadalno. Kabacdi waxaan nidhi erge lama diiday, waan idin qabanay. Wadinkii tegey, wadinkii noogu yimi magaalada Laanqeyrta. Habeenkii suukeena horreysay waa naga wada fadhiisanay iskuulka. Markii hore timaadeen anuu kama hadlayo, laakiin gebagabihii waan soo gaagaabinayaa. Habeenkiina iskuulka isugu nimi, markaynu meelo badan isla marmaray, waxaa noo sheegteen oo nagu tirahdeen, war run baan idiin sheegaynaa, cidayda haystaa waa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo dowladdiisa, cid kaloo idin haysta ma jirto. Ogaadeen idinma haysto, Raacal idinma haysto, Raysaaq idinma haysto, madaxweynaha dowlad deegaanka idin haysta. Sidaa darteed hawshii sidaa noogu yimida oo noogu dhiiba. Dabeed maalintii dambe anaa waatan isugu nimi geedkii quraca ahaa ee Laanqeyrta bari ka xigay, toddoba nin wadankii iskaga daba kacay ee aad tiraahdeen dhaar wax ku dhaaratay inaydan dhulka Arab taaka in leegna aydan bixin. Sidii waatan idinku aaminay dhaartii niman tolkaya oo dhaartay, waan idin aaminay. Waxaan leeyahay Suldaan Ibraahimow, Suldaan Siciidow, ilmaada reer, Allaan idinku dhaariyey oo Allaan idinku dhaariyey, cidda nabadda u qaadaysay dowlad deegaanka uu madaxda u yahay Mustafa Cagjar ayay ahayd si reer Isaaq bahayd. Haddaan in yar sii wado, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi ayaa intaan maalmihii meesha lasii tegi doonaba wuxuu yidhi, war Isaaqow, war taladiinii horena lagu dilay, tan maanta tiinan maantana ayaana lagu dilay. Wixii uu sheegaya meesha ka soo baxayo, tii dambana tii horena waana lagu dilay ee Isaaq, taa maanta dambana bilkii bay salaxeen, laakiin xagga Arabun baanay ka dhicin ee way salaxeen, way dhigeen. Waxaan intaa raacinayaa qoladii Arabee maalintii lahayd nabadda waan guddoonnay, idinkana waxaan idin weydiiyey, nabaddii aad guddoonteen horta yaa ka guddoonteen? Nabada dowlad deegaankii ina laayay ka guddoonteen bay ahayd oon iska hor fadhiisanay, mise nabad ree Isaaq iyo Arab au kala guddoonteen bay ahayd? Oo hadday ahayd nabad noocaasa, ree Isaaq maxaa naga dhexeeyey? Bal waxaan doonaya inay iga jawaabtaan nabaddii aa guddoonteen nooca ahayd. Waxaan intaa raacinayaa dhulkaa asalkiisa hore yaa lahaa? Dhulkii Arabba intii badnaydna ogaadeysiiseen, in yarna aad tirahdeen Arab baanu siina oo kala qaybiseen. Midda kale, ma Arab iyo Ogaadeen bay isku haystay? Dhulka shakhsiyaad ba lahaa, shakhsiyaadkii kale haystay ka soo horjeeday ma ii ahay ii haystay? Ciddaa u gar qaadeena barhna xaggaasi barhna siiseen, xaggaa mariseen, barhna xaggan mariseen, yii ahay? Ileen marka laba qof wax loo kala xukumayo waa inuu jiraa mudici iyo mudaacali. Yaa mudici ka ahaa, yaa se mudaacali ahaa? Bal sheega. Waxaan intaa uga gudbaya oo kusoo gunaanadaya halkaa taxiro gabaya. Dacwalay dagaalkii ka dhacay looga daadigin, ku kaloo kasii daran ayaa dilin loo dhigay. Haddaan daacad loo gelin maantana waa la isku dilaya. Cad awaara iyo diir dhagaxbuura danood iyo waxay noo mada ahaa harada Dolood. War duulaankan xooggaa sidii duulkii Falastiina dudbayaale, goormaad lahayd damacu waa yaabay. Intaa marka ka gudbo, waxaan leeyahay Arabow, meel kastoo aad joogto nabadda ilaali.
Meel kastoo aad joogtaan nabadda ilaaliya. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama aan dacwaddii aanu Addis Ababa ka wadnay waxba laga soo qaadin oo ay halkiis ka taallo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya inaanu ambiir ka qaadanay go'aankii halkaa ka dhacay, oonu si nabadgelya u qaadanay, oonu dowladda federaalka u qaadanay. Waxaan ugu baaqayaa beesha Arab inay nabadda ilaaliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.